Koowaad ee gobolka Banaadir Mudane Axmed Nuur Tuulax ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay xarun MCH ay yeelanayso degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waxaana dhagax dhigaas ka soo qaybgalay gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi dhagax dhigga ka hadlay oo tafaasiil dheeraada gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo sheegay in ahmiyad u leedahay bulshada degmada Wadajir ee gobolka Banaadir dhagax dhigga MCH-kan, isla markaana hooyooyin badan ay ka faa'iidaysan doonaan caafimaad ahaan MCH-kaas maanta gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir oo dhagax dhigay.
Sida ay la socotaan, maalmo ka hor waxaan dhagax dhignay dhismihii degmada Wadajir. Maantana waxaan u taagannahay MCH degmada Wadajir ay yeelanayso, oo runtii maanta fursad weyn noo ah. Mudana guddoomiye ku-xigeen, waxaa maanta meeshaan taagan waa mas-uuliyiintii degmada Wadajir oo runtii muxuu ahaa maanta isugu yimiday dhagax dhig aad nagala soo qayb gasha maanta, oo aan dhagax dhigayno xarun caafimaad oo MCH ah, fulinaysana Khadar Khayriya ama Khadar Charity, oo runtii maaragtay ah hay-ad in badan ka soo shaqaysa waddankan, maantana degmada Wadajir ay nasiib u yeelatay inay ka caawiyaan MCH ka cusub, kana shaqeeya horumarka degmada iyo maaragta muxuu ahaa sida kuu muuqataba isku xirkooda. Dadkan waa dad runtii maaragta muxuu ahaa degmadan markay burburtay oo dhibku ku dhacay lama fadhiisan. Waxaan ku sii shaqaynaynaa xarun halkan aan ka dheereen oo ahaan jirtay ex muxuu ahaa Shaneema Wadajir oo saldhigga dhabarkiisa ku taalla. Wax alla wixii adeega oo maaragtay degmadu lahaydna meesheeda ayaan ka sii wadnay. Maanta runtii fursad weyne noo tahay inaad nagala soo qayb gasho iyadoo aan dhagax dhigayno MCH ka asaga ah. Mudana guddoomiye, waxaan ku leeyahay ku soo dhowow mikrofoonka. Runtii waxaan intaanan kugu wareejin aan siinayaa hay-adda.
Waxaan runtii ognahay in degmada ay baahi weyn u qabto in MCH caafimaad oo lagu daryeelo haweenka iyo carruurta in halkan laga sameeyo. 2018 aan ku jirnaa, marka ma aqbali karno in haween Soomaaliyeed iyo carruur Soomaaliyeed ee gudaha degmada ay ugu dhex dhintaan daryeel la'aan. Marka waxaan rabnaa in iskuulladii, goobihii caafimaadka, goobihii aasaasiga u ahaa ee bulshada inaan soo celinno hadduu Alla idmo. Maamulka gobolka Banaadir ahaan, hay-adda Qatar oo aan walaalaha nahayna waa uga mahad celinaya runtii taageerada ay mar walba la garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed guud ahaantooda. Degmada Wadajirna waxay u tahay fursad in goobtan halkan maanta laga hirgeliyo. Guddoomiyaha degmada oo runtii nin dadaal badan oo hawshaana aan qiyaasa inuu qayb weyn ku lahaa. Shacabka degmada markii laga soo tago qaraxii berigii dhaweed ku dhacay xarunta degmada, waxaan u malaynayaa inay wax badan ay ka barteen dhibaatadii soo gaartay oo ay diyaar u yihiin inay amnigooda iyo caafimaadkooda iyo waxbarashadooda ay ka shaqeeyaan. Intaas markii la helo waxaa ugu muhiimsan amniga. Amniga markii la helana caafimaadka hadda aan dhisayno, goobtan hadda aan dhisayno ma sii jiri karto haddaan amni jirin. Oo waxaa ogtihiin in xaruntii degmada ay naga burburtay oo hadda ayada laftirkeedu maalmo ka hor uu guddoomiyaha gobolka Banaadir uu dhagax dhigay. Marka waxaan rabnaa xaruntan hadda la dhisaayo inaan ilaalsanno markii naloo dhiso oo aan ka shaqeyno amnigeeda hadduu Alla idmo. Marka aad u
Waxaana sidoo kale ay noqonaysaa dhagax dhiggan uu gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Banaadir uu ku sameynayo mashruuc dib loogu dhisayo degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo ku burburtay 20kii Diseembar 2017 qarax xoogan oo ka dhacay isla xarunta degmada. Mahad Xasan Cabdi, Mahad Tawakal, Bulsha TV.